Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad wada arkaysaan, muxsiniinta kheyrka jecel, walaalaha maanta ujeediin alyowm altalaado, maamadii aan rabnaa isbitaal inaan geyno, Ilahay hadduu raali u ka noqdo. Big Man raajadii inaan geyno insha Allahu tacaala. Nala socda walaalaha kheyrka jecel, Ilahay hadduu raali u ka noqdo waa arki doontaan insha Allahu tacaala. Hadda gurigeedaan joognaa, kabacdi isbitaalka wixii oo zaa'id ah waan la soo socodsiin doonaa. Maama joogto dalka Switzerland aa ugu tala gashay isbitaalkeeda insha Allahu tacaala. Idana gabadheeda xanuunsan, Ilaahay idinkiisa faataxdana loo maro insha Allah. Wixii qarashaad anaa bixinaya dhahda insha Allahu tacaala. Saa wada arkaysaan walaalaha kheyrka jecel insha Allahu tacaala, waa kay saas oo la socda. Jazaaka Allahu khayran. Haddana inaan dejinaan rabnaa insha Allah, kursigiyaan saari rabnaa. Kursiga kale laguma dejin karo, waa meeshiiyo jaranjaro waaye insha Allah. Waa kaa walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta insha Allah, kheyr Allah ni siiyo. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay caafimaad, cumri dheer, cibaado suuban insha Allah. Walaalayaal, waxaan leenahay maamadan ha la soo saacido. Dhabarkii aad aad ugu xanuunsan tahay, kaadiga wuu iska socdaa, qof iska xanuunsan waay, dhimirkana waa lagu jiraa maamada insha Allahu tacaala. Ninkii yaqaana yaqaano, maamada waxay degan tahay degmada Xamar Jajab. Gaarigaa maamada u gaday aa maantana isbitaalkii wixii dhan bixinaysaa insha Allahu tacaala. Aan caawino maamada insha Allah. Haddana waa arkaysaan aan umalaynaa, sartiyaan ka dejinaynaa insha Allah. Bajaajkiyaa la saari doonaa, isbitaalkii Bigman aan geyn doonaa. Wixii dheerayna insha Allah waa maqli doontaan, Ilaahay hadduu raalli uu ka noqdo. Ilaahay idinkiis idinkeen ahayn meeshii in la dejiyo waaye, jaranjaro waaye. Marka walaalayaal, ha la soo saacido maamadan qofkii wax u tari karo. Adduunkan wax lagama qaadayo, nin walba wuxuu horumarsado
ayuu leeyahay. Walaalaha khayrka jecel, waxaan idin leeyahay maamadan waa ujeedin, waa maaman dhimirka loogu jiro, maasha Allah. Walaalkeena Abuukarna asagana khayr iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiya. Haddana waxaan rabnaa inaan bajaajka saarno.
Kullu Caam walaalaha kale garabka igu siino sida Cabdiqani, Abuukar, Mustaf.
bajaajka inaan saarnaan rabnaa insha Allah, maasha Allah. Walaalaha kale khayrka jecel, walaalkeena Abuukar isagana ajra iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah siiyo. Goordhow waxaan rabnaa inaan saarno bajaajka insha Allah. Intii kasoo qayb qaad Intii kasoo qayb qaadatana oo isbitaal in la geeyo oo kasoo qayb qaadatana, ayagana meel aysan oo badan oo badan aysan filinayn Allah ka siiyo, maasha Allah.
Waa nala socda.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Haddana waa ka nala socda, bajaajkiyaan saari rabnaa insha Allah. Meesha markaa aadna Bigman, wixii dheerin walaalaha kheyrka jecel waan la socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Raajadii wixii kulli waa arki doontiin. Maamadan ha la soo saacido, garab ha la soo siiyo maamada, dhimirkaa lagu jiraa. Waa kan mootadiin, waa kan way taagan tahay. Haddana waa saari doonaa insha Allahu tacaala. Qabanqaabadii mootadan ku jirnaa. Walaalayaal, kheyrkaasaa u degdegno insha Allahu tacaala, ha caawino walaalaha danta yar insha Allahu tacaala. Adduunkan wax laga qaadayo ma lahan. Waa kan insha Allah, hadda mootadiyaan saari doonaa. Walaalayaal, nala socda. Mootada markaan saarno kabacdi number 4 aan aadi doonaa Bigman, Doctor Bigman insha Allahu tacaala. Haddana waxaan joognaa Bigman, saa wada arkaysaan walaalaha kheyrka jecel. Maamadii waxaan keenay isbitaalkii Bigman, meeshii aan joognaa kilometer 4, number 4, raajada ninkii yaqaana yaqaano. Marka insha Allahu tacaala nala socda wixii dheeri ah. Maamada joogta dalka Switzerland, Ilaahay kheyr ha siiyo, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Maamada dadaal badan ay ka qaadatay, gaariga iidaa u gaday, maasha Allah. Jazaaka Allahu khayran walaalaha kheyrka jecel insha Allah. Hadda raajadii la gelin doonaa, boonadii aan u jari doonaa. Walaalayaal, insha Allahu tacaala kheyrka han isku waanino, kheyrka han isku baraarujino. Adduunkan wax lagama qaadaayo. Marka insha Allahu tacaala tawfiiqda Allah na waafajiyo. Waa kan insha Allah walaalahayga sida Cabdiqani Abuukar Maclin, Abuukar Samigeyga, Mustaf, maasha Allah, ayagana waqti badan juhdi badan ay u bixiyaan, iyo anigoo ah Abuukar Saalim Abuukar Baaxamiish, kama marin insha Allahu tacaala. Walaalayaal, kheyrkaas han mar walba han u orodno, adduunkan wax laga qaadayo ma lahan insha Allah. Waa kan saad arkaysaan insha Allahu tacaala. Haddana gudahan gali doonaa, wixii dheereen la socda walaalayaal insha Allah. Waa ka waa ujeediinaan u malaynaa, meeshiyaa la joogaa, boonadii wixii waa la jaray. Marka insha Allah walaalayaal, kheyrkaas aan isku waafajino, kheyrkaan ku wada dadaalno, adduunkan wax la qaadayo ma lahan insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Waa ujeediinaan u malaynaa maamada dad walaalaa ku saaciday insha Allah.
Joognaa The Big Man, raajadii la saari doonaa maamada, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Haddana banaanka aadi doonaa insha Allah, nala socda. Waa ka ujeediinaan malaynaa maamadii xanuunsaneed waaye. Ilaahay caafimaad kheyr qaba iyadana ku sii insha Allah. Dhabarkiyaa lagu shaki qabaa, dhabarkiyaa la fiirnaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa kanaa maama insha Allahu tacaala, maama joogta dalka Switzerland oo ugu soo talgashay maanta isbitaalkeeda waxeeda clinic wixii kusoo bax maamada. Raajadii waa saaran insha Allahu tacaala, beritaan nala balamiyey. Maantana waxaan joognaa number 4 Big Man, waa ujeediinaan umalaynaa. Waa kan, Ilaah duraal uu ka noqda raajadii maamada waatan xanuunsaneyd. Ilaahaydana caafimaad Allah siiyo insha Allahu tacaala. Walaalaha kheyrka jecel insha Allah, walaalaha aan wada saacidno. Haddana waxaa nala socota dumaashadeeda, waatan waa ujeediinaan umalaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, isbitaalka waa imaanay, raajatada waa la saaray, Ilaaha mahadda iskale. Alxamdulilah, beri waa loo soo noqonaa, wixii soo baxo jawaabaha beriyay soo baxayeen. Hadda laakiin waa la saaray, beriya haddana soo noqonaynaa. Asxanta jisikallah kheer.
Asalaamu calaykum walaalaha khayrka jecel. Maamadii raajidii haddii waan saarnay, berrina jawaabihii la helayaa maasha Allah. Waxaa waye walaalkeena Abuukar dadaal fiican u hayaa. Inta kalena walaalaheenana inaan ku dayanaa loo baahan yahay oo aan saacidno walaalaha kaleeto masaakiinta oo dhibaataysan. Intii wax soo baxsatayna bedelkooda Allah siiyo maasha Allah. Walaalkeena Abuukarna waxaa waaye waa cadowgiisii shada Ilaaha ka qabto maasha Allah. Cid alle ciddii aragtana ha sii sheer garayso, waa sadaqaday ka mid tahay adigoo wax sadaqaystay ka maamo xanuunsan waaye oo dhabarkan waa lagu jiraa maasha Allah.
Maamadana waa ujeedinaan umalaynaa, dumaashadeeda haysa, kheyr Allah siiyo iyadana maasha Allah. Waa qof iska xamaalata waaye, catari waxaasee gadaay, bariiska raadisaa qutulyoom. Qofkii soo saacidi karo, garab soo siin karo maamada. Maamadana waatan dumaashadeeda insha Allah, waa ujeedinaan umalaynaa. Maanta shaqadii aadi leed taabakaaray aadi leed ma aadin. Waa kan raajadii aan joognaa Big Man, saad arkaysaan insha Allahu tacaala. Ninkii yaqaana yaqaan number 4, Mustafna waa kana. Insha Allah waa kan, waa maqlaysin Mustaf, beritaa lasoo noqonaa uu dhahay. Ilaah duraal uu ka noqdo. Walaalaha kheyrka jecel, maamadan Xamar Jabay degan tahay, qofkii soo saacidi kara waatan. Maamadu waa iska xanuunsan tahay, alla soo saacida insha Allahu tacaala. Waqti badanay sariir saaran tahay, dhabarkaanay ka cabaadaysa, lugihii waa kuwa ujeediin bararaa jiro. Maanta raajadii aan keeno waa ka labadii raajo, berita hala imaada alla insha Allah. Waqti dambaan kusoo gaarnay. Qoftana qof iska xanuunsan waaye, waayo maantana weydiidaysa hadda alxamdulilah marka dambe yeeshay xilli duhuraan kusoo edna annagana insha Allah. Dhib ma lahan, hadda raajadii wixii waa nala qabtay shaqadii, laakiin berita insha Allah wixii faahfaahin nala siin doonaa. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leenahay aan sheergarayno wixii kheyr insha Allahu tacaala. Kheyrka Allahna waafajiyo, maamadaana Allah caafiyo insha Allah. Faataxdana ha u marno maamada soo niyeysatay, iyadana gebaraa ka xanuunsan, Ilaahay ha u caafiyo.
Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
اللهم ارحمني بالقرآن وجعله لي إمام نورا هدى ورحمة. اللهم ذكرنا من ما نسينا وعلمنا من ما جهلنا وارزقنا تلاوتنا آناء الليل وأطراف النهار وجعله لي حجة يا رب العالمين. إله أنت جرن جردك قاد، إله أنت مراد، إله مراد كود سهل، إله مراد تام، إله إذا مسكين تان، إله بري عافمات تام، إله أولك سانتي كصبع السعد سعادة أولك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.